Munaasabadani xil wareejinta gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabelle, sida madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale gudoomiyaal horey xilal kala duwan uga soo qabtay gobolka, xubno matalaya ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameeda, qaar ka mid ah gudoomiyaashii hore ee gobolka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Cismaan Dubada oo ka tirsan safaaradda Jabuuti ayaa waxaa madasha ay si wada jira uga soo jeediyeen kelmado u badnaa dardaarana gudoomiyaha cusub ee gobolka iyo weliba sagootin gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka wareejiyey Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Waxaan rabnaa isbeddelkan inuu isduwo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maanta loo xafladaynayo runtii talo badanaa hor taallo. Waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub inuu shaqadiisa si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahadceliyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. 6dii bilood oo isla soo joognaa si fiican iskula soo shaqeyno, runtii wax badan ka soo wada shaqeyno, wax badanna ay dhinaayeen.
Mrs Caraale, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Haddii aan nahay shacabkii gobolka Hiiraan, khaasatan haweenkii, waan kula shaqayn doonaa, garabaan ku siinaynaa. Adigana waxaan kaa rabnaa cadaalad iyo midnimo in aad dadka u maamusho.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, waa la wareeji jiray xilka, ninbana oon magac reeb, ninbana magac reeb. Kaalinta meeshaa ka soo gasho aan adigana kugu magacaabi doonaa, kuguna mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad aan uga hambalyeeyo walaalkay, saaxiibkay Yuusuf Axmed Xagar. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo walaalkay. Muddaan isla soo shaqaynay, maanta farxaday noo tahay markaas xil wareejintan aad iyo aad u quruxda badan. Walaalkay sidoo kale Cali Caraale oo isaguna xilka la wareegaya, waxaan leeyahay isaga dee hambaliyo ma odhanayna, laakiin waan u ducaynaynaa. Mas-uuliyaddu culayskaygay leedahay. Waqifuuhum innahum mas'uuluun.
Dowladnimada inaan dhahna cankaanan ku haynaynaa cadowgeeda iyo dadkii ka soo horjeeday, dowladnimada ka soo horjeeday, aan la shaqayno, oo gaar ahaan nabaddiidka ah. Waxa hadda Kismaayo ka socda waa aragnay, reer Hiiraan inay kala go'an yihiin waa aragnay. Waxaan rabnaa inaad dowladda garab istaagtaan.
Xildhibaan Nuur Iidow Bayle iyo xildhibaana Samiiro oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalay munaasabadda xil wareejinta ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Waxaan leeyahay walaalkay Yuusuf Axmed Hagar, guddoomiye hore gobolka, inaan si fiican usii sagootinno. Muddo uu ka soo shaqeeyey meeshaan, waxtar ayuu wax badan ayuu ku soo taray. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalkay guddoomiye Cali Caraale, Ilaahay ha xafido, ha ku soo dhowaado, ummadda ha u shaqeeyo. Keligiisna waxba ma qaban kareen, ninkaas aan kaalmayno. Haddaan reer Hiiraan nahay, haddaan nahay federaal iyo haddaan nahay Hirshabeelle iyo haddaan nahay reer Hiiraan, guddoomiye meel la keenaahay keligiis wuxuu qaban kara ma laha. Ammaanka in lala sugay rabtaa, in shaqada lala qabtay rabtaa, in loo dhignooday rabtaa, canshuurta in la bixi rabtaa, jidgooyada in la dhaafay rabtaa. Keligiis waxba ma qaban kara ninkaasi. Haddaan rabti inaan isku toosnaano oon uyubabi noqonno, oon dad noqonno, oon Soomaali noqonno, waa in Hirshabeellena la kaalmeeyo, iyadoo maamulka madaxweynaheedu u horreeyo, maamulka la unkay oo hadda ninkaas isku wareegayna la kaalmeeyo. Is aad aad xaba tari mayso, nin iyo labo iyo saddex waxay qaban karaan ma laha.
Mudana madaxweyne, waxaan isleeyahay haddii aan kugu hadal qabsado, meeshu waxay dhiman tahay sida la sheegay guddoomiyayaal badan ayaa isku bedelay. Waxaan leeyahay inkastoo aad wax noo bilowday, meeshu waxay dhiman tahay haweenkii. Waxaan leeyahay gabdhaha baasha ha loo dhiibo oo maamulkan maamulka xiga haddiiba Ilaahay ha noo adkeeyo isbeddel kale u imaanayo. Waxaan leeyahay bal markaan haweenka ha la fiiriyo. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta si rasmi ah xilka gudoomiyenimo ee gobolka Hiiraan ugu wareejiyey Cali Maxamed Caraale oo 8dii bishii lixaad ee sanadkan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare uu usoo magacaabay xilka gudoomiyenimo ee gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo hadalka qaatay uu ballan qaaday in si cadaalad ah ugu adeegi doono dhammaan bulshada gobolka, kana dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Aniga waxaan idin ballan qaadaa Hortiina aan ka ballan qaadaa, Ilaahay aan u ballan qaadaa, asigana aan u ballan qaadaa, sida uu asigu iila shaqay mugu aan guddoomiyaha ahay si ka fiican aan ula shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Madaxweynaha laftiisa waa la shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Hirshabeelle waa la shaqayn doonaa. Waxaan rabaa walaalkay Cali laga bilaabo saacaddan bulshada reer Hiiraan mas-uuliyaddii aan u hay ina walaalkay Cali Maxamuud Caraale aan ku wareejiyaan rabaa. Walaalkay ku soo dhowow, la wareeg, waana ku garab taagaanay haddii Alla idmo.
Dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Waxaa idinka codsanaa inaan la shaqeeyo sida raggii hore ugu shaqeeyey. Qof keligiis wax qaban kara ma laha. Haddaan laysku imaan oon gacan laysa siinin, anugu keligii waxaan qaban kara ma leh. Haddii aad gacan isii weysaan, haddii aad nala shaqayn weysaan, meesha aan taagannahay tallaab hore looma qaadi karo. Waxaan rabnaa amniga in gacan nala ka siiyo.
Sheekh Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo isna madasha hadal ka jeediya, ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka iyo weliba bulshada gobolka Hiiraan intaba.
Inaan reer Hiiraan wax idhaahda, guddoomiyaha cusubna aan xoogaa kelmad idhaahda. Guddoomiyaha cusub waxaan rabaa, nin waxaa tahay reer Hiiraan ah oo reer Hirshabeelle ah oo runtii aqoon leh, dal shisheeyana muxuu ahay kasoo shaqeeyey, dalka Soomaalina ka shaqeeyey. Marka waxaa lagaa rabaa annaga inaad la timaado qorshe cad oo reer Hirshabeelle kugula shaqayn karaan, reer Hiiraan kugula shaqayn karaan, waxqabadkaada iyo waxaad qabanaysa wax cad inaad la timaado lagula shaqayn kara runtii.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii xafladda hadal ka jeediya ayaa maamulka cusub iyo bulshada gobolka kula dardaarmay inay si wadajira uga shaqeeyaan horumarka gobolka.
Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaalaa niyad wanaagsanna la keeno in jidka saxa la heli doono. Laakiin ila ma aha inuu Cali Caraale caqli ka zaa'ida iyo cilmi ka zaa'ida iyo waxqabad ka zaa'ida guddoomiyaashii hore ama marka ayagoo dhanba la isku daro inuu la imaan karo hadday xaaladdu sidii ay ahayd ay ahaato. Arrintaas ayadaa waa u fadhiisan doonnaa, waa u tashan doonnaa biidni illaahi tacaalaa. Inta ka horraysa waxaan idin leeyahay taladiinna iyo sixiddiinna iyo niyaddiinna wanaagsan iyo garabkiinna inaadna sii doontaan, sababta oo ah annagu adinkaan idiin shaqaynaa.
Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiiday qaraxii ismidaaminta ee dadka badan ay ku dhinteen ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii xanuunka badneed oo xalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen dad ah labeenta bulshada. Runtii dad badanaa halkaas ku dhintay. Waxaan u tacsiyeynaynaa eheladoodii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembigooda inuu dhaafo, jannatu firdowsana ka waraabiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.